Ma taqaannaa, push upka ma galo, waayo murqaha dhab isdhahaya. Laakiin qaab baa loogu talagalaa, jirka waa la kululeeyaa, waa la diyaariyaa, soo maadan garan? Intaa marka waa is soo dhoweyn iyo iskululayn iyo bal inuu jiro qof dhihi kara: "Wallaahi mawduucan waa muhiim, heblaayo inay ka qadama rabo, heblaayo aan soo casuubo. Wallaahi qodobka waa muhiim, hebel inuu ka qadamo doonayo, waana maalin jumco ah, hebel aan soo casuumo." Haa, man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Ya innaga sida dadkan social media isticmaal, share noo dhaha, like noo saara, waxaa luqada annagu ma isticmaalo, laakiin luqadaan isticmaalo, xafidaka Allah, laakiin luqadaan isticmaalo waa maxay? Waa luqada dacwada. Dad dacwadeed baan nahay innagu, dacwadii baa nagu filan ya oo ah war dadka in khayrka la gaadhsiiso diin ma ah, wanaagga in dadka loogu yeedho soo diin ma ah? Haa. Soo ajir kama helaysid? Haa. Kan markuu leeyahay share ii dhaho, like ii dhaho, waxaa laga yaaba inuu macsi ku jiro, inta soo raacaysana dembigii baa loo qorayaa. Adigu laakiin markaad leedahay war dacwada aan faafinno oon khayrka dadka gaadhsiino, ajir baad ka helaysaa. Mutakalimku ajir buu ka helaya. Aniga adiga shaqa dhagafudaydkaas qaatayna ajir baad ka helaysaa. Bal nabigeena calayhi salatu slam wuxuu yidhi: qofka qof khayr oogu yeedha, kadibna qofkii loo yeedhay wixii loogu yeedhay qaata, inta uu ku camalfalayo, ku dhaqmayo, kii oogu yeedhay ajir lamidabaa u soconaya kan ku dhaqmaya ajirko. Yani qofaa salaada ugu yeedhay, intuu tukanayo ajirka loo qoraya adna laguu qoraya. Qofaad khayr kale oo kale ugu yeedhay, hal mas'aluu ka faa'iidaystay, intuu dhaqan gelinaya adigii u yeedhan ajir baa lagaaga qoraya. Ani marka ma culays bay igu haysaa inaan dhaho war dadka u yeedha si aan ajir u helo, oo qofka loo yeedho ajirkuu ka helaya mid lamidaba anigana aan helaya? Alxamdu lilah. Ducadaa lamida, hadduu qofkuu duceeyo, malag baa markiiba wuxuu dhahayaa: inta aad walaalka ugu ducaysay in lamida Allaha ku siiyo. Oo marka maxaan anuu ducada u bakhayli? Marka maxaa naftaydana ducada ooga bakhayli, reerkayga iyo caruurtaydana ducada ooga bakhayli, walaalahayga muslimiinta ana carabkaygu waaba qoyan yahay, marbuuba qallali doonaa aan fogayne, maxaan ooga bakhayli anigoo og inuu malag idhihi doono: hee, adiguna intaad ugu ducaysay in lamidaad leedahay? Aan sidaa marka dacwada u fahanno, aan sidaa diinta u fahanno, aan ka soo noqonno waxyaabaha waqti dhammayska ah, qabaliyada ah, ee maxaa la jaraafiimtii bakteriyada bulshada lagu dhex tuurayo, dembigana looga qorayo. Aan ka soo noqonno, khayrka aan u khidmayno. Intaasoo dhan haddana haddaan push upki gelaynaa, marka si saxa u gelaynaa, waay jirkeen hadda waan diyaarinay, waan kululaynay, haddaan push upki wada gelaynaa kulligeen. Jirkeenna hadda waa diyaar. Islaamtu iskama dhasho ilaa ay fooshu ay qaybo soo marto. Markiiba ilmaha bab ma soo siiso, laakiin qaybay leedahay, waxbaa soo furma, wax kalaa soo furma. Umulasadaa taqaana, weydiiya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Baro oo Ku Barbaari. Waxaan ugu talagalnay waalidiinta guri fadhiga ah iyo caruurtooda bannaan joogga ah, goorta ay guriga iskugu imaadaan, inay darsigan ay uga faa'iideeyaan. Hadafka darsiganna waxaa weeye munaasabaadka, munaasabad weyn baan ugu soo socota, munaasabada Krismaska ka hor intaan la gaadhin, inaan caruurteenna barno Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidada Islaamka intaba. Haddaan bilaabayaa beytka insha Allahu tabaaraka, kitaabka haddaan bilaabayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Alla raali ka noqdo. Kitaabka si aad u fahantaan ama manduumada, waxay ka hadli doontaa aliimaanu billahi wa rasuulihi, rumaynta Ilaahay Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumayntooda. Waxay ka hadli doontaa Qur-aanka iyo sunnada oo la raaco. Waxay ka hadli doontaa nuurka Islaamka inuu yahay, ama Islaamku inuu yahay qofka qalbigiisa iyo sadrigiisa iyo laabtiisa waxa iftiinka ee ku beeraya, mugdiga iyo macaasidana kala dagaalamaya. Waxay kaloo risaaladu ka hadli doontaa, haddii Alla yidhaahdo, alfaraxu biliimaan.
Wathabaatu amaama shubuhaat washahawaat. Macnaha waa maxay? In nafta uu qofku kala dagaalamo waxyaalaha shahawaadka ah ay naftu jeceshahay, in beri laga noqdo waxyaabaha baadida ah iyo ilxaadka iyo diin la-aanta, in lagu raali noqdo diinka, in lagu raali noqdo laguna daydo Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii. Gebagabadii gunaanadka risaaladu waxay ku khatimi doontaa guusha iyo liibaanta dhabta ah waa inaad raacdo dadkii naga horreeyey oo saddexda qarni ahaa. Manduumadan waxaa iska leh Daahir Alxasani, khayr bad Allaha siiyo, waa nin dhalinyaro ah. Calaa kulli xaal baro oo ku barbaari. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali lsaadiqi. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali alsaadiqi. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali alsaadiqi. Saddex jeer baan ku celiyey, hal beyd weeye intaa. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi. Intee kugu adkaan karaa beydka inaad xifdido? Runta ii sheega, meeqa heesood baa xifsantahay? Runta ii sheega, raababkii u dambeeyee soo baxay meeqaad dhegaysataa? Qalbigaagan Alla wuxuu u sameeyey, maskaxdaadana Alle u weyneeyey inaad wax ku qabato hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Bal intay kugu qaadanays fiiri. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, bal ku celceli. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, radiitu birabbi lwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi. Waxaan rumeeyey, waxaan raadi ku noqday, waxaan raadi ku noqday birabbi lwaraa, makhluuqa oo dhan kii abuuray. Allahu akbar. Khaaliqii wa khaaliquk. Waxaan raadi ku noqday oon rabbinimo raalli ooga noqday oo muddo kii maamulayay uu yahay baan raalli ooga noqday, oo laa rabba lii hayruhu, asaga midaan ahayn uusan jirin oo xaq lagu caabudo. Birabbi lwaraa, kii makhluuqan oo dhan abuuray baan waxaan ooga raali noqday khaaliqii inuu yahay kii anigii abuuray. Kii makhluuqaadkan oo dhan rabbigooda ahaabaa waxaan raalli ooga ahay inuu yahay aniga khaaliqayga. Ay radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin calayhi asalaatu wasalaam nabiya. Radiitu billahi rabban wa khaaliqan wa mudabbiran. Makhluuqaadka oo dhan kii abuuray baa waxaan ooga raali noqday inuu yahay aniga khaaliqaygii. Intaama kugu filanta beytka qeybtiisa hore? Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi. Alwaraa waa makhluuqaadka oo dhan, alwara waa makhluuqaadka uu abuuray oo dhan. Marka waxaa tii radiitu birabbi ahay, raadi baan ku ahay rabbi lwaraa, makhluuqa kii abuuray dhan inuu iga yahay baan raali ku ahay, mudabiran baan raali oga. Wa aamantu bilmursali saadiqi, waxaan rumeeyey binnabiyi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam ee laga soo diray min cindi illah. Wa aamantu bilmursal, midkii loo diray, assaadiqi ee runlowga ahaa, wuxuu sheegayoo dhan iyo wuxuu ku hadlayoo dhan ay runta ahayd. Tasdiiqu fima akhbar, tasdiiquhu fima akhbar. Ya waa inagii soo marray dersi dhan oo afar qodob ka kooban oo nabiga ku saabsan calayhi asalaatu wassalaam. Tasdiiquhu fima akhbar, taacatuhu fima amar, ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, anlaa yucbad Allahu ila bima sharac. Bal ka warrama duruusta aan soo qaadanay ku jireen. Dad badan baa igala soo xidhiidho alla ku anfacay, ducadana waan ka guddoomay, anna waan u duceeyey. Wa aamantu bilmursali asaadiqi. Bal beytkaa ka warrama, beytka siduu u gaaban yahay fiiri. Waxaa tidhi radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi. Radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi.
Radiitu, radiitu, radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu, wa aamantu bilmursali asaadiqi. Waxaan ku raali noqday, raadi baan ka ahay, Allihii makhluuqoo dhan abuuray inuu yahay khaaliqayga iyo kii abuuray baan raadi ku ah. Waxaa kaloo rumeeyey kii la soo diray ee runlowga ahaa, almursalu min cindi illaah, alsaadiqu fii kulli maa ballaq. Wax kastoo Nabi Moxamed noo keenayna waa wax run ah. Waatan afarta qodob sheegnay, ma xustaan? Tasdiiquhu fii maa akhbar, nabigu wuxuu la yimid inay run tahay inaad rumaysato. Taacatuhu fii maa amar, wuxuu ku amray ood samayso intaad awooddo. Ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu kaa reebay ood ka hadho. Anlaa yucbad Allahu ilaa bimaa sharac, inaan Alle lagu caabudin ilaa waddadii Nebi Muxamed ma ahani, calayhi asalaatu wassalaam. Kaa waa beydka koobaad. Ma iga qabatay? Beydkaa ma haysaa? Hal marba ku celiyaa. Radiitu birabbi alwaraa khaaliqii, radiitu birabbi alwaraa khaaliqii, wa aamantu bilmursali asaadiqi. Ma ku celiyaa mar kale? Aniga orodku muhiimii ma aha, in la fahmaa muhiim ii ah. Waxaa muhiim ii ah barnaamijkan u bixinay baro oo barbaari oo ku barbaari, baro oo ku barbaari, baro oo ku barbaari. Waxaan idiin soo raacinayaa haddii alla yidhaahdo emailkayga baan idiin soo raacinaya haddii alla yidhaahdo. Hooyada iyo aabbaha ilmahooda xifdisiiya email bay ii soo dirayaan, waan ka dhegaysanayaa. Waxay leeyihin waqtigaasaanu diyaarnahay, telefoonka annagina waa kaa, anaa soo wacaya oo ka dhegaysanaya. Tamaam, ma ku celiyaa intaa? Emailkaygaan idiin soo raacinayaa. Waalidka ilmihiisa soo xifdisiiya manduumadan maalintay dhammaato email bay ii soo dirayaan, teleefoonkooday soo raacinayaan, anaa ka dhegaysanaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ducana waa noogu daraya. Radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi. Radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi. Radiitu birabbi alwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali asaadiqi. Macnaha hal mar ku celiyaa. Waxaan raadi ku ahay Rabbigii makhluuqanoo makhluuqaadkoo dhan abuuray inuu aniga yahay khaaliqayga, abuurahayga inuu yahay midka koonkan oo dhan abuuray, khaaliqayga iyo abuurahayga inuu yahay ayaan raadi ku ahay. Waa koo. Waxaa kaloon rumeeyey midkii laga soo diray, runlowgii laga soo diray Rabbi xaggiisa. Soo si kooban hadda idinma sheegin, ma ku celiyaa sida kooban? Waxaan raadi ku ahay abuuraha koonkan oo dhan inuu khaaliqaygii yahay, abuurahay kii anay abuuray. Waxaa kale oon rumeeyey oon weliba raadi ku ahay, waxaa kaloon rumeeyey oon weliba raadi ku ahay runsheegihii Alle agtiisa laga soo diray. Bal ka warrama, soo in yaroo kooban oo kooba ku jirta ma? Waan ka tegayaa beydka waaya, waxaan u gudbayaa beydka kale. Wabiddiini diini alhudaa manhajan wabilwaxyi fii nuurihi ashaariqi. Wabiddiini diini alhudaa manhajan wabilwaxyi fii nuurihi ashaariqi. Saddex jeer baan ku celinaya. Wabiddiini diini alhudaa manhajan wabilwaxyi fii nuurihi ashaariqi. Soo dhaweeya walaalihiina kale. Ma dersigan oo kale laga maqnaadaa? Ii sheega, dersigan oo kale miyaa laga maqnaadaa? Waa dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weligaa dhaxalka Nebi Moxamed meel lagu hayo haba ka maqnaanin.
Bismillah. Haba ka maqnaanin meel dhaxalka Nebi Maxamed lagu hayo calayhi salaam, haddana caqiido lagu hayo. Caqiidadu waa shay gooni ah wey, khaas wey caqiidadu. Aan ku celiyo, soo dhaweeya, soo dhawaada, soona dhaweeya walaalaha kale. Qof walba qofka aad leedahay khayrkan inuu igala qayb galo maanta kama maarmo, soo casuun. Waa kow. Qolkeennanna waxaan doonayaa waa qolka wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadidda qoyska la dhahaa.